Maneno ya Kiswahili, municipality wanataka kunichukulia nyumba yangu. Jana wao ndio wamenitoa huko Korehe, na sahii wanasema tunajiuzia hizi manyumba, kila mtu ako na 100,000 atachukua nyumba, na mimi sina hiyo uwezo.
Hooyo ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku ganacsada magaalada tani Gaarisa, gaar ahaan suuqa Qoraxi, ayaa waxay sheegtay in loo sheegtay awood qabiil iyo lacag. Sida wada ogeedeenba, reer Gaaris kudi aa taqaanaan, suuqii Qoraxi bilooyin ka hore ayaa la raray, waxaa loo raray meel kale. Waxaa la siiyey guri, gurigii ayadoo ku ganacsanaysa bil ayaa waxay sheegtay in qof kale laga gaday. Waxay soo duubtay muuqaal ay soo dhigaysa barteeda TikTok ay leedahay sida tan.
Miiskaas ayaan ilmahayga ugu ganacsanayaa iyo qolkanaan leeyahay number 20 still qolkii number 20 shalay anay warqad igu siiyeen, haddana islaam baa laga soo gatay oo kaar wadataa. Walaalayaalow, waxaan rabaa meeshan cadaalad kama jirto.